La xaqiijiyey laba qof ayaa ku dhimatay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib rabshado kala duwan oo saaka waa berigii ka bilaabmay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo dilalka qorsheysan ee ka dhaca Laascaanood, uuna u dambeeyey Allaha u naxariistee marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi Sangub. Dibadbaxayaashan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaadhay xarumo shirkadood iyo sidoo kale ganacsiyo gaar loo leeyahay. Ciidamada booliska iyo kuwa militariga ayaa isku dayey inay xakameeyaan mudaaharaadayaasha, balse mudaaharaadka ayaa ku baahay guud ahaan magaalada Laascaanood. Dilalkan qorsheysan ee lagu beegsanayo haldoorka magaalada Laascaanood ayaa soo batay bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo aan weli xal loo helin. Maamulka gobolka Sool iyo laamaha ammaanku weli kama hadal khasaaraha ka dhashay mudaaharaadkani. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.